Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Howlwadaag Cadnaan Maxamed Cabdiwaaxid. Haddii aan nahaa maamulka degmada Howlwadaag, waxaa sharaf noo ammaantay inay nagu soo biirtay waaxda daddhigista gobolka Banaadir, oo aan ugu bishaareyneyno dhammaan bulshaweynta degmada Howlwadaag iyo daafaheeda in ay adeega daddhigista ay ka heli karaan degmada Howlwadaag. Waxaa kaamil ku ahaa degmada Howlwadaag dhammaan adeegyada dowladda, haddii ay ahaaleed kuwa gobolka Banaadir iyo dhammaan sarfeysyada loo qabto bulshada caasimadda. Waxaana farxad gooniya noo ah in ay nagu soo biirtay waaxda daddhigista, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedana uu qaadan karo warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Bulshaweynta degmada Howlwadaag waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad ah ugu bishaareyneynaa in ay qaataan waaxda warqadda dhalashada iyo sugnaanta, maadaama degmada Howlwadaag ay tahay degmada ugu populationka badan gobolka Banaadir. Qof kasta waxaan leenahay, adoo goobtaada ganacsi jooga degmo kale ha aadin, ee degmada Howlwadaag waxaa usoo aadaa in aad ka qaadato adeega dhalashada iyo sugnaanta. Waxaana bulshaweynta Soomaaliyeed mar afaraad iyo mar shanaad aan leenahay, waaxdii waa noo furan tahay. Intii aan ogan inay ogaataan rabnaa, intii ogna inay adeega kasoo doontaanaan rabnaa waaxda. Dhammaan Soomaali weynta ku dhaqan degmada Howlwadaag waxaan leenahay, degmadu waa degmadiinii. Markasta waxaan jecelnahay inaan baahiyadiina aan haqabtirno, markasta waa idiin taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan aragno Soomaali weyn oo dhan oo waaxdii soo wada aaday inay furantaa dadka u muujiyey. Waxaana aada ugu mahad celinaya TV-ga codka caasimadda gobolka Banaadir.